Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, gala wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 14-ka bisha 12aad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa, dowladda Puntland ayaa dhaleceen culus u soo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, welibana iyada oo amar culus duldhigtay beesha caalamka. Haddaba muxuu yahay amarka culus ee ay soo saartay dowladda Puntland? Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku sugan caasimada dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa sheegay xogo aad iyo aad u muhiim ah, welibana kuwaas oo ku saabsan inay sameyn doonaan ama ay ku dhawaaqi doonaan guddi, guddidaas oo loo xilsaari doono maamulka SSC Khaatumo iyo weliba dowladda Puntland. Halka dhinaca kalena warbixino fara badan oo xasaasiya uu ka sheegay. Halka muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa garaadka. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay agaasimaha guud ee gaadiidka maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna ugu baaqay shacabka inay bixiyaan lacagaha ku waajibtay ee biladhada baabuurta iyo weliba liisanka. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan isagana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay soo iska reeb soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka macinanaya like markasta, waxaan tadhiirgelin melo fogfogyo asxaab fara badan oo gaadhsiinaysa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynaan bilaaban, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaadka ama uu siiyo, intii murugaysan wala murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo aan macsi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda Puntland ayaa amra culculus soo saartay, kuwaas oo ay u kala dirtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Haddaba maxay yihiin awaamirtan culculus ee ay soo saartay dowladda Puntland? Dowladda Puntland ayaa ku baaqday in Soomaaliya dib loogu celiyo cunuqabatayntii hubka. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa sheegay in halis amni oo xoogani ka timid cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Juxa ayaa sheegay in dagaallo siyaasadaysan oo dana shakhsiyadeed ku dhisan loo adeegsaday hubkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku heshay magaca Soomaaliya, taas oo muujisay mas-uuliyad darrada dowladda federaalka oo uu ku tilmaamay mid aan lagu aamini karin hubkaasi. Wasiirka ayaa tusaale u soo qaatay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii Raaskambooni u adeegsatay diyaaradaha droniska ee lagu bixiyey magaca Soomaaliya si looga taageero dagaalka ka dhanka ah ee argagixisada, taasina muujinaysa heerka mas-uuliyad darro ee dowladda talada haysa. Wasiir Juxa ayaa sidoo kale ku baaqay in cunaqabatayntii hubka kadib loogu celiyo Soomaaliya si aysan Soomaalidu isugu lahayn hub gacantoodana galay, maadaama aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo hub lagu aamini karo, islamarkaana maamulka Xasan Sheikh ka noqday dagaalada sokeeye. Waxaa muhiim ah in cunaqabatayntii hubka ee la joojiyey dib loo soo celiyo. Soomaalidu mas-uuliyaddaas ma qaadi karto. Hubka la siiyey iyaga isu adeegsan doona. Hadda drones baa isu isticmaaleen, wax ka weynna waa isu isticmaali doonaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in Soomaalidu aysan weli dhexdooda heshiis oo weli ku jirin marxaladihii dagaalada, islamarkaana aysan heli doonin dowlad dhexe oo mas-uuliyadda hubkaas qaadi karta, sidaas darteedna loo baahan yahay in cunaqabataynta hubka lagu celiyo. Waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Master Juuxa. Waxa uu sheegay, welibana uu ku xeel dheeraaday, si toosana uu ugu raftay cunaqabatayntii laga qaaday hubka ee Soomaaliya in shakhsiyaad gooniya ay u isticmaaleen sidii aan loogu talagelin. Hubkan sababta loogu qaaday cunaqabatayntu waxa weeye inay dowladda federaalk Soomaaliya isticmaasho, welibana ay u isticmaasho argagixisada, laakiinse nasiib xumo waxaa loo isticmaalay dadkii aan loogu talagelin ee shacabka ahaa, maadaama shakhsiyaad gooniya uu gacantooda galay, kadibna sidii ay rabeen ayay iyaguna u isticmaaleen. Haddii ay rabeen qayb way gadeen, qaybtii kalena isla iyaga ayaa isticmaalay oo waxay ku duuleen qabiilo kale iyo meelo kale. Isku soo wada duuduub, Juxa wuxuu ka codsaday beesha caalamka in dib loogu celiyo cunaqabatayntii, maadaama hadeerto aysan wax awooda u lahayn inay xakameeyaan hubkaas, welibana gacantooda keliya uusan ka bixin. Nasiib xumo gacantooda ayuu ka wada baxay. Bulshada Soomaaliyeed maanta qabiil aan intaas oo tiknika ah ama hub weliba waaweyn, hubka culus iyo ka fududba, qabiil aan haysani ma jiro. Taasna waxaa fududaysay cunaqabatayntii laga qaaday hubka ayaa sahashay. Hubka marka la soo siiya dowladda federaalka, iyaguna hoos kasiibay bilaabayeen, qaybay iibiyaan oo suuqa madow lagu iibiyo, halka qaybta kalena isla iyaga laga furanayay marka ay weerar ay qaadaan.
Wasiir Juxa ayaa tusaale ahaan usoo qaatay dagaalkii ka dhacay maalin saddexaad Raskamboni. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxdu, ay adeegsadeen diyaaradaha droniska. Waa diyaaradihii loo siiyey in lagu garaaco argixisada, laakiinse shacab iyo ciidamo Soomaaliyeed ayaa loo isticmaalay, taas oo ka mamnuuc ah in diyaaradaha noocaas oo kale ah loo adeegsado dad shacaba ama ciidamo ama deegaan nabadgelyoon oo nabadgelyo ay ka jirto. Ugu dambeyse waxa uu sheegay taasi inay niyadjab ay ku tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan beesha caalamka aan ku codsananaa in halkeedii cunaqabataynta lagu celiyo inta laga helayo dowlad caadila, dowlad amni leh, dowlad xoog iyo baawar leh, weliba dowlad loo dhan yahay oo miiska wadahadalka dhammaan beelaha Soomaaliyeed, maamul goboleedada, cid walba laysku arkayo, halkaana lagu wada gaadhayo heshiis dhammaystiran. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo maalmahan safar u jooga dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, ayaa arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay. Intaanan idinkula boodin warka, bal marka koowaad aynu wada daawano muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Dadka waxaan kale wada ee madmadowga wada ee waxa weeye saxaafadda ku jira ee aanu ognahay ee doonaya SSC Khaatumo iyo Puntland inay kala fogeeyaan, waxba kuma dhex jiraan baanu leenahay. Waxa lahay wax ku dhex jiraan ma jiraan. Haddii ay jirto wax yaroo waxa weeye siyaasiyiinta oo weliba maanta waan tilmaamayaa ee u dhexeeya ninka la yidhahdo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne Deni u dhexeeya iyo kabineetkiisa, shacabka waxa weeye Puntland iyo reer SSC kuma jiraan, kuma jiraan. Taasna ama iyagaa dhammaysan ama halkan baa rag culus oo markiiba xaajadu ay adkeyd laga diray baanu ka diri doonnaa, sidaanu miidiyaha ka sheegnay, oo caddayn doona waxa labadaa maamul wada leeyihiin iyo waxay kala leeyihiin.
Ti waa xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku sugan Nairobi. Waxaan filayaa inaad muuqaalka aad daawateen, welibana si wacan oo macaan aad u dhuxdeen. Aynu u gudagelna haddaba xaqiiqada dhabta ah iyo warbixinada xasaasiga ah. Runtii garaadka, Allaha barkeeyo, arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay. Waxa uuna sheegay oo ugu muhiimsan ujeedada ay u joogaan hadda magaalada Nairobi iyo weliba maalmaha soo socda waxa dhici doona haddii la gaadho oo Ilaahay nafta inoogu simo. Waxa uu sheegay inay guddi magacaabi doonaan. Guddigaas maxaa loo magacaabayaa? Waxaa loo magacaabi doonaa sidii ay u turxaan bixin lahaayeen waxyaabahan social mediaha laysu marinayo iyo hadalladan deelqaafka ah ee dhacaya, kuwaasoo u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo weliba dowladda Puntland. Waxa uu sheegay guddigan marka la magacaabo inay tegi doonaan dalkii, caasimadda Laascanood ay tegi doonaan, caasimadda dowladda Puntland ay tegi doonaan, kadibna halkaas lagu wada hadli doono, arrimo fara badan oo xasaasiyana laga wada hadli doono. Garaadku waxa uu sheegay inay mar hore ay soo jeediyeen, laakiinse ay socon weyday oo halkeedii laga soo qaadi waayey, laakiinse maanta inay u tafaxayteen, welibana dhexda ay u xidheen sidii loo soo afjari lahaa hadallada yaryar ee soo baxbaxaya ama waxyaabahaas laysu marinayo social mediaha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay in dadkani ay dad walaalo ah ay yihiin, dad aan kala maarmeyn ay yihiin, dad hiil iyo hooba nafta isu huraya, welibana xaaladaha halista ahna isu kaalmaynaya inay yihiin. Laakiinse waxa uu cambaareeyey inay jiraan dad xun oo social mediaha meelahaas wareegaya, kuwaas oo doonaya inay fidno iyo qalalaaso ay ka dhex abuuraan beelaha walaalaha ah ama labada maamul ee dariska ahba. Aniga laftigayga horey waan idinku sheegay, dad munaafiqiina oo homeless ah oo qurbaha jooga oo meelaha jooga, aan shaqaysan, ma shaqaystayaala, nolosha ka dhacay ayaa fidno iyo fawdo oo dhan ayaa wada. Sababtoo ah waxaa la yidhi baradho xun miyaheed mise baruur xun ayaa baruuraha kaloo dhan qurmisa. Bal idinku u fiirsada, haddii ay tahay TikTok, haddii ay tahay meelaha kale oo dhan, 24-ka saac way fadhiyaan, qurbahayna joogaan, waa mashaqaystayaal. Caydhaa yare ay ka qaadanayaan dowladda ayay isku halaynayaan. Halkaa waxa ay u fadhiyaan khayr ma aha, dad ma heshiisiinayaan, muxaadaro iyo wax laga faa'iidaysto ma sheegayaan, taariikho iyo sooyaalkii Soomaaliyeed kama sheekeynayaan, munaafaqanimo, akhlaaq xumo ayay la fadhiyaan. Reer hebel baa halkana, reer hebel baa halkana, labada dhinacba waa isku mid, labada dhinacba way leeyihiin. Maanta oo dhan ayaa la hadlayaa, meeg baa laysu qaadanayaa caydi adduunka. Ma oga in labadaa garbood ay laba malag ay ka saaran yihiin. Ma oga kelmad afkiisa ka soo baxda inaysan beenbeen ku dhaafeen oo isla markiiba la qorayo. Wuu iska daldalmayaa habeenkii saqdhexe ama xilli dambe, intaas oo beej ayaa buuxsamay, In yar buu ka dhacaya, haddana halkiibuu ka sii miisaya. Isku soo wada duuduub, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, waanuna bogaadinaynaa dhammaan shacabka reer SSCna, iyaguna way soo dhoweeyeen in guddidaas la sameeyo, hawshaana lasoo afjaro insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana watacaalana waxaan ka rajaynaynaa dadkaas fidnada wada inuu Ilaahay ka dhex qabto. War aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryanaa dadka fowdada iyo fidnada, munaafaqadnimada iyo inkaarta la wareegaya qoriga dabka leh inuu Ilaahay iyaga uu ku celiyo ama uu Ilaahay iyaga uu ku ekasiiyo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay agaasimaha gaadiidka maamulka SSC Khaatumo Kamaal ayaa isaguna hadlay, shacabkana waxa uu ugu baaqay in bileedhada iyo liisamada si toosa loo qaato maadaama ay furan yihiin, welibana hadeerto si toosa loo daafuray. Muuqaalkiisa aan wada daawano.
Ma dhici doonto in gaari bilaa blade ah ama gaari sumad kale ee maamul kalaa wata inuu deegaamada SSC Khaatumo iska dhex maro oo iska joogo. Traafikada iyo booliska qabanaya, qaanuunka ku qaban. Waa inaad buuggaagii iyo bileerkaagii iyo liisankaagii doonataa oo qaadataa, insha Allahu tacaala. Haddii dakhligaa uu soo xaroodo, waxaan umalaynaya mushaarka ciidanka iyo mushaarka waxa weye shaqaalaha waa la bixin doonaa haddii waa laydmo. Muddo koobanna way soconaysaa, aan bil way socon doontaa. Waxaan ugu baaqaya inay qaataan. Haddii bishaa waxa weeye ay dhammaato, waxaan malaynaya si caadiya loo canshuuri doonaa.
Runtii 2 casha ka hor waxaan idinla wadaagay in bileedhadii si toosa loo daafuray, welibana loo furay, ayna shaqaynayaan. Kani waa agaasimaha gaadiidka, waxa uuna shacabka ugu baaqay qaabka loo qaadanayo bileedhka haddii ay tahay iyo liisanka. Kolley way isla socdaan oo bileedh iyo liisan ma kala hadhaan. Haddii aad bileedh haystid, khasabana liisankana aad haysto. Marka sida ugu muhiimsan waa in loo qaato. Xafiiskuna waa furan yahay. Dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo waxaa loo sheegayaa uuna u sheegayaa bileedh aan bileedhka SSC Khaatumo aan ahayn inaan lagu arki karin gobolka. Kii lagu arkana sida caadada ah loo ganaaxi doono ama ganaax laga qaadi doono. Wayna ognahay maamulada oo dhan ama gobolada dalka oo dhan maamul kastay bileedh gooniya ayuu leeyahay. Bileedh aan bileedhkiisa ahayn haddii lagugu arkana waxaa kugu waajibtay ganaax lacageed oo lagaa qaadayo. Saa daraaddeed waxaa uu sheegaya bulshada reer SSC Khaatumo meel kastay joogaan, miyi, magaalo, tuulo, kaam, meel kasta inay bileedhada ay qaataan. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya in maanta bileedh ay ku qoran tahay SSC Khaatumo uu maanta shaqaynayo. Runtii bileedhka ciyaar ciyaar laguma helo, cid kastaana iskama hesho, hawl iyo process dheer ayaa loo maraa. Haddaba haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisi karaamo korkaaga ha ahaato. Tan intaanu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.